Qabyaaladaysan yahay. Habargidir nacaybna way dhaaftay, Saleebaan nacayb way dhaaftay, raaxa qasal lagu soo dhoweeyey. Dareenkeenna ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darra ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darra soo baxdo, soomaantoogadan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiiga daadi doona dad badanaana bacmadow iyo bacqafiif weliba lagu ridi doonaa, hilibkoodoo jarjaran oo miiska saaran kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay.
Warbal dadkaa fiiriya, warbal dadkan fiiriya, iyadoo oo lagu jiro 2024-tii, dadka Soomaaliyeedna laleeyahay waxay dareemeen ilbaxnimo iyo diin fara badan oo qabyaaladii baa sii dhammaanaysa, ummadduna ay leedahay nin walbaba diintay dadku barteen, waa la ilbaxay, waxbarasho dunibi baa la helay, dadku kor bay u yara kaceen laleeyahay. 30 sano oo waaye arag ah oo qabiilka xanuunka iyo dhibka iyo waxa uu leeyahayna lagu soo jiray laleeyahay hadda dadka ilbaa u baxday oo wixii dadka soo maray waaye arag bay kayin way ka tanaasulhayaan. Hadda dad baa waxay u oloolaynhayaan ama u mudaharaadahayaan ama u qaylihayaan qabiil, waxayna leeyihiin qabiil baa wax naloo yeela, annagana qabiil baa laynayna. Sayid Cali oo aada og tahay xaaskiisii cadow ahaa gubay, dhiig islaan qaba aha, qaabka gabadha uu u dilay aad bay u xanuun badnayd, waadna la socotaa. Ma weligaa nin intuu xaaskiisii iyo ilmihiisii caloosha loogu soo waday guri oogu soo galay, xaaskiisoo jiifta, joodarigii iyo bustihii iyo guriga qaanadihiisii iyo albaabadii intii gaas lagu bilbilay oo haddana taraq lala qabasiiyey, albaabka loo soo celiyey oo la gubay, oo markuu qofkii muurmuuray sidii hilibka dhash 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 uu dhaho cabaad u bilaabay, gacanta lasoo qabto, lasoo jido, bannaanka la dhigay, yaa hadda laleeyahay cadaalad baa la raadin? Dilku wuu kala quruxsan yahay, dilkaaba kala quruxsan, laakiin qof nool oo meel aan laga haynin oo fayow oo nolosha lagu cadaabay oo la gubay oo la basiyey, loo humbululuqiyey, qof kale, qofkaas cadaalad la-aan baana haysata. Dadku mayn Ilaahay ka yaabayn? Hadda gabadhaa fiiri, waxay leedahay waa ballan bay leedahay, dadka intaan jarjarno oon hilibkooda googoyno in aan bacmadow ayagoo gobol gobola aan ku ridna. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Intaan googoyno oo aan jarjarno in dad fara badan aan hilibkooda bacmadow ku ridna. Qabiil hadduu waxtari macaankii ama kharaarkii 30-kaa sano ee dowlad aan jirin waa lagu jiray, waa lays cunahayay. Waxaad gowrici karto iyo waxaad dili karto iyo waxaad caydhin karto waad soo laqday. Haddii uu wanaag leeyahayna meeshuu ku geeyey iyo faa'iidada aad ka dheehday adna waad ogta, annaguna waan ogna. In maanta oo lagu jiro 2024-tii haddanana lagu malabsanhayo dad islaaman dhiiggii daadinhaya oo nin dulmiilaa laleeyahay annagaa nala dulmiy. Dadku maxay maynsa lahayn miyaa dad maskaxdu shaqayso, dad aqli u saaxiiba, dad Ilaahay ka yaabahaya, dad isqabta, qoomku qoom isku noqdo, dib isku qabta maysa lahayn? Yaa daraad niman baa goodinhayay oo lahaa war soonnimo taqaanaga Habargidir banaan dhaha, war adduunka dhan baana laga yaqaanaa, waxaasaan dili jirnay, kan baan samayn jirnay. Rag baa goodin jiray. War sheekhalay maad joogtaa? Rag baa shalaysaa ku hayay oo goodinaya, dumar baa ku hayay ayagana saasoo kale, odayaal baa ku hayay oo qaylahay oo wiilka lahaa adeer baan u nahay oo lahaa annagana waxaan samaynayno inta kama sheegin, laakiin waa la ogaan doonaa. Gabdhihii iyo caruurtii yaa day waxaan samaynhaya oo le dadkaan laynaynaa, bacmadow baan ku ridinaa, waxbaan baabeynaynaa, magaalada waan wada joognaa, waan isnaqaanaa, meeshaad geli lahaydeen baa loo baahanya waayo goodinaya. Ilaahay qisaasta asaga ayaa keenay. Qofkii qof dilaa in loo dilaana xagga Rabbi bay ka imaatay. Ee adigu haddii aad Ilaahay taqaano maxaad ku diidi? Kow, ninkan hadduu ku xanuujinayo Sayid Cali oo qalbigaada adigu uu ololinayo oo lexjeclo kaa hayso.
Maysan lexjecle kaa haynin carruurta yaryarka ee yatiinta ee agoontaa ee hooyadood ayada oo nool oo naftu ku jirto fayow, ilmana uurka oogu wada ninkaas inuu gubo u karsaday oo hilibkeeda u bislaysay. Markaad leedahay cadaaladna looma samaynin, wiilkaada ma waxuu shaki kaaga jiraa in uusa gabadhaa dilin? Guriga yaa gubay? Gaaska yaa soo gatay? Taraqa yaa ku daaray? Kadibna markuu falka geysta yaa cararay? Intaa o dhan maxaa aqoorta ku geliyay? Magaalada waad joogtay marka hore, nabad baad ku joogtay, waad shaqaysanaysay, waad baashaalaysay, meel kastaad ka maraysay. Haddaada dembiile ahayn, naftu maxay meel kuugu sibi weyd? Maxaad magaalada u joogi weyd? Maxaad u xabaali weyday xaaskaada? Xaaskaada aad qabto maxaad u xabaali weyday haddaada dilin? Maxaa kaa caydhiyey? Maxaa ku caydhiyey dee? Intaad Muqdisho ka carartay, maxaa meelo daran iyo gobollo kaa tuura? Nin xaaskiisi dhintay oo isagu uunsa dilin oo xaaskiisi ay maytaho magaalada joogafaya oo carara, weliga maartado oo fiigoo taga, maxaa ku caydhiyey? Dulmiga aad gashay Soomaalida weyn iyo dembiga aad gashay. Marka aad leedihiin ma CC camera duubtay, markaad leedihiin ma dad baa dhex joogay, oo ma baahna caddayn kale. Caddayntu bannaanka ayay taallaa, caddayntu bannaanka ayay taallaa. Rabbigiin haddiina ka baqaynin mooyeene, caddayntu bannaanka ay taallaa. Kow, adaa dab soo gaday oo meesha geliyey, gaas baad soo gaday oo meeshaad gelisay, taraq baad ku dartay oo meeshaad gelisay, joodariyadii kuli guri oo dhan baad gubtay oo meeshaad gelisay. Adigiibaa gubtay oo intaa ka gubtay oo caddayn kuu tahay. Ciyaalkii yarkee meesha ku jiray baa gugubtay oo lagu yaga maxaa ka gubtay? Hay, waad carartay, adaa gacantaada ku dhahay dabkan geliyey meesha, way ka soo baxday maalin gasha cabaadkeedan baan maqlay, anaa soo jiido banaanka keena. Dabka ayaa shida horta ay ku gubatay, soo adu maada shidin. Hay, dabka markuu ololay oo gabadha ay ku bastay oyguba, dabka ayaa shiday, soo adu maada shidin. Waad soo bixisay dadka, maxaad u sugi weyday? Isbitaal maxaad u geyn weyday? Gaadhi maxaad ugu qaadi weyday? Soo adu maada dhihin ee dadkii oo dhan baa igu soo diday oo markaasaan cabsaday oo ka yaab in wax la yeelo laygu sameeyo, waan cararay. Haddaada samaynin, maxaa ku caydhiyey? Walaa ninyahow, maskaxda intii la tuujiyo oo Ilaahigiina abuurtay laga boqo, Ilaahay ha wax kasta looga boqo. Waayo, naftan iyo boodboodkan iyo kibirkan dadkan orordayow, naftu idinkuusii raagaysa, way bixi doontaa. Ilaahayna adduunyada markaad joogtay wax kasta oo soo samaystay hadhow waa lagula xisaabtami, canqaabna wuxuu kugu noqon doontaa, naarna aad ku geli doontaa. Sayid Cali maalinku dembiilaha ahaa maxaad u garab istaagtay? Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: "Aldulmu calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman." War dulmi naftaydaan ka xarimay ee idinkana dulmiga ka cararo, ka dheeraada. Maxaa dulmiga u garab istaagaysaa ninkaas dembiilaha ee labada nafood isku dhex jirta dilay, hooyadii iyo ilmaha isku uurka jiifay dilay ee cararay? Adoo hadda maxaad ku dacwooni? Adiga le waa lay dulminayaa, bal waxaad ku dacwooni noo sheeg. Waa nala dulminhayaa, wiilka annagaan soo qabanay, annaga gacantaanada ku keenay, maana moodayna inay sida nala yeelahayo. Haddii sidan aanu malaynano wiilka maana soo qabaneen obaba oo say lagu yeeli lahaa. Rabbi baa wuxuu dhahay: "Wanafsu binafsi", naftii naf disha ha loo dilo. Adigu ma waxaad diidan tahay in nafta nafta dishay loo qisaaso? Ma diinta Ilaahay baad ka hor imaansanta? Haddaad soo qabatay, maxaad usoo qabanaysa marka hore? Maadaa soo qabanay, been baa sheegaye. Ciidamaa raadiyo NISA oo Xamar ka baxaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa amar ku siiyey, yaa raadiyey oo bartaa ka soo qabtoo keena. Maxaad soo qabatay? Waad caydhisay, gaari baad saartay, waad duumisay, duurkaad geysay, meel duuro cidlaad saa ugu wareejinaysa laad meelaha ku gabaad ku haysay. Diinta Ilaahay ha loo hogaansamo, Ilaahayna ha laga boqo. Wuxuu nin kasta wuxuu le: "War cadaalad baan rabnaa." War cadaaladdaa rabtaan maxay tahay? Bal noo sheega. Cadaaladdu waan wareernay aad raadinaysaan, noo sheega. Ma qofkii dadka laayay ee dembiilaha ee haddana baxsaday ee labada nafood isku jiray ee diinta Ilaahay iyo sharciga iyo maxkamadda lagu wafiyaa leedahay iyo diidanta? Dulmiga wuu xoogeystay, dulmiga 30 sano lagu soo jiray hadduu sii xoogeysanayaa, abuur iyo xun buu kicinhayaa. Dadka dhiiggiisa la rabaa in mar kale loo haliilo, la cuno oo la laqo. Horaanna dhiig dadeed wixii la dili karay Soomaaliya wayse soo baabi'isay, qabiil bay isku baabi'isay. Yaa muxuu idiin tara qabiilkaadu? Muxuu maanta waar qabiilkaadu muxuu kuu faa'iideyn? Maa jannu ku geyni qabiilkaadu? Waa maya. Ma xoolo ku siin markaad xanuunsato oo uu kugu dhaco kansar oo uu kugu dhaco xanuun Oo balaayo ay kuu dhacdo, qabiilkaadu ma ku geeyo daawooyin? Hooyada ay aabbaha say kuula rafanhayaan, meelo kuula silsilcayaan. Hadday lacag haysan ayagaa meel ku geyn, hadday lacag ku waayana saad meelaha ugu duldhibanayaan ciicu leedahay baad kaw ku dhih. As kuwa lugaha markay kasoo jajabaan ama soo dhaawacmaan ama dhibaatadu gaadho ama gaadhiyaasha ka dhacaan, xitaa kuwa dowladda markay u shaqaynayeen, dowladdu intay fayow yihiin bay wadataa, markay jajabaan way soo tuuran, meel ma geeyaan. Gurigu hadhow kuusoo jibsan asagoo ciica ku hay. Qabiilkaada marka wax makuu taro, meel ku gey? Qabiilkaada wax makuu taro? Qabiilkaada wax makuu taro? Markaas qabiil muxuu kuu tara? Dadka markii Soomaali laleeyahay, intii baraha bulshada lasoo fadhiisa, ruux baa iga xanuunsan, ruux baa sidaniga, hooyaday baa sakaraada, aabbahay baa dhimanaya, lacag ooma haysti, wiil buu magafay iga haystaa, halay kaalmeeya Soomaaliya, Soomaaliya halay kaalme. Marka la ooya la tugsanayo ee Soomaali Maxamed islaamnimo intay lacagaha iskugu dardarto ay ururinayso, dadka ay u diriso, qabiilkaadi wuu jooga, wax muxuu kuu tari waay? Markii xabsi intii lagu geliyo waddamo kale ay ku xidhaan, qabiilkaada intuu ta waddamo muu kaa soo daayo, waraaqa qaato? Dowladda Soomaaliya intay tagto ay waraaqa ay waddamada kale u dacwooto oo qofka dembiyadiisa ay dhahaan dembiga kumuusa jirin, saas kumuusa ahayn, mini mini loo waxeeya, la soo daaya oo la keena. Boqol boqol dhalinyaro ruka wadarkiisa waagii dowladda Xasan Cali Khayre, Farmaajo ay keeni jireen. Qabiilkaada wuu jooga, muxuu waayi kuusa dayn waay? 30 sane 77 Etoobiya dagaalkeeda rag lagu qabtaa Adisaba laga soo bixiyey oo ayagoo 30 jira la qabtay, ayagoo hadda 60 iyo dhowr sano jiro dhintay oo raf la soo saaray. Qabiilkaada muxuu kugu soo bixin waa ugu jooge? Qabiilka muxuu kuu taray aad ku faanayso? Waar Ilaahay ha laga cabsado, diinta muslimka ha loo hogaansamo. Ninkaasna waa dembiile. Marna lagama ama qaylya ama buuqa ama wadda xidha ama odayaashii iskugu yeedha, wax shaqaynaya ma jiro. Tiirkaa la geyn, shan baana beerka laga dhufan, waana dembiile, xadkaana laga ofin asagana. Ilaahay saas waxaa weye, waxaa kaga dhici dembiyada ugal. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.